Soomaali heshiisa iyo adduunkoo heshiisa, Soomaali heshiisa iyo adduunkoo heshiisa. Ya Iriroo lagu mideenhaya Jabuuti ya iyo Daaroodkoo loo heshiinhaya iyo Soomaalida kale loo heshiinhaya miya? Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa iyo adduunkoo heshiisa. Dalka waa iibsanaynaa, waa saxiixaynaa, dabadaa ka saxiixaynaa, lacagaan raadinaynaa, intaasoo milyanaan raadinaynaa in nala siiyo dayn ahaan jeebka aan gashano, shacabkii Soomaalina ka baahan yihiin. Ahay, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyay. Aad baan uga xumahay waxyaalaha ka socday maalbaryahan Facebooka. Soo dhawaada. Adigu waa ku block baan ku saarahayaa wiilkaagaa Ogaadeen ee nafta ii keenay, wicitaanka igu waalay. Block baan iska kaa saarayaa, la soco. Markii anigu doqon Ogaadeena ima soo waco. Nin caqli leh oo sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaalinimo u hadashaa isoo waca, laakiin doqon Ogaadeen ma isoo waco. Haddaan kuu sheegaa, qof kasta oo jiran oo xanuunsan ma isoo wici karo. Block baana ku saarahayaa markee wicitaankaagi baa iga batay. Wiilka soo qorahayda waa dhamaatay, waa baxaysaa, haddana waa baxaysaa. Markee waa diiday edab dar inaa edab igu dhegaysto, waa dhegaysto, waa diiday, waa soconaysaa. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa, iska bax doqonyaho. Aabbahay baa la yidhahdaa Farmaajo. Waa idiin sheegay, 100 jeer baa idiin sheegay, 100 jeer wax ka badan baa idiin sheegay. Farmaajo aabbahay baa la yidhahdaa, godkiisa Allah u qaboojiyo. Ninkaa ka hadlaysaan magaciisa kusoo qora. Ninkaa ka hadlaysaan oo dhintay, marxuumka dhintay kusoo qora. Marxuum dhintay wey Maxamed Farmaajo. Ahay, marxuumka magaciisa kusoo qora oo Turkiga degan kusoo qora magaciisa. Laakiin Farmaajo no, aabbahay Farmaajo magaciisa qofkii kusoo qora block baa saarhaya. Aabbahay baa la yidhaahdaa, anuu i dhalay, ifkaan ugu jeclahay, jannadii Fardoosaan ugu duceeyey, godkiisuna Allow qaboojiyaan ugu duceeyey, Ilaahay inuu cadaabta ka xijaabaan u duceeyey, ugu duceeyaa. Salaada aan tukado, qofkii Farmaajo kusoo qoro block baa idin yaala. Haddaad rabtaan inay dhegaysataan, edab ku dhegaysta, halkaa iska fariista, i dhegaysta. Qofkii caay soo qoriya, aflagaada soo qorana, banaankaa taalaan. Haddaa idin sheegahayaan. Ha, Sayna Bilqan waa ku jirtaa. Sayna Bilqan maanta waa ka hadlahayaa, soo dhawaada. Sayna Bilqanta ku dhacday Jabuuti waa ka hadlahayaa, soo dhawaada. Waxyaalo badan baan ka hadlahayaa maanta. An horaa idinkugu sheegay abeesada Soomaali cunaysa ee weli ruugaysa ee Soomaali isku diraysa inuu abeesada Jabuuti jooga yahay waa idiin sheegay. Maxay ka rabtaa aabbeen Ismaaciil Cumar Geelle? Maxay ka rabtaa Ismaaciil Cumar Geelle? Way waalatay, way ku khafiiftay. Alla Ilaahay, mayla aragteen maanta? Soomaali Maxameday, mayla aragteen fayraska aidiska aan daawada lahayn Soomaali ku dhex jiro inuu Ismaaciil Cumar Geelle yaa? Mayla aragteen? Soo dhawaada. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay Soomaali ila aragto. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaalaha aan sheega. Anigu iskama hadlaani. Anigu waa idinka siyaasi duwanahay, waa idinka fikrad duwanahay. Dadka ma caayo, mana caayahayo, mana aflagaadaynahayo. Wixii diinta xaq ku leedahayna waa ka hadlahayaa, wixii diinta ka maxay teen ay xaaraanta u tahayna waan ka hadlahayaa. Bilqanta ku dhacday Jabuutina waan ka hadlahayaa, marxuumkii Maxamed Farmaajona waan ka hadlahayaa, ma garat? Ismaaciil Doofaarna ina Tafarana waa ka hadlahaya. Wuxuu la damacsan yahay dalka Jabuuti ee dariskeenna ahna waa ka hadlahaya, may garatay? Ha, waxyaalo badan baa idinla qaybsanhayaanu. Soo dhawaada. Okay, waa soconaysaa marka, iska sii baxa. Inay dhegaysata maba ahanba total minti inay dhegaysta ma. Haddaan habar ahay iyo haddaan duq ahay, wax allaale waxaan ahay, adig kuma saarna, dushaada ma saarna. I'm very happy, oo ku faraxsanahay agekayga. Ma diidani, kama soo horjeedo, dhoocelis kama dhighayo, waa ku faraxsanahay. Haddaada i dhegaysanaynin waa soconaysaa. Ha, hadday ku dhibaysa hadalkayga adigoona caytamin, markii dhaqankiinu waa caay, markii dhaqankiinu waa been, markii dhaqankiinu waa aflagaado, dhaqankiinu waa xaaraan inaad qooshataan tuuganimo, nin inaad tuugnimo ku jeclaataan. Dhaqankiinu waa been, dhaqankiinu waa khiyaamo, dhaqankiinu waa qabiil.
Iyo diintiinaba waa qabiil. Aniga qofkii caaya ama qofkii ii dhaarta ama qofkii ii aflagaadeeya, banaankaa taallaa, block baa ku yaqaana. Arbaa kadii sheegahayaanu, anu xaqiiqda ka hadlayaa, qofna waxuma qariyaani. Runta kii nacabow, runta kii diidanow, adeer waa bixi kartaa. Ani YouTube lacag kama raadsado, Facebooka lacag kama raadsado, laakiin shacbiyadeeda Soomaaliyeed baan la qaybsadaa xaqiiqda iyo waxaa jiro. Runta truly baan kula hadlaa, waxa soo socdana waa sheegaa. Hadday ku anfacaynin, adeerkay maxaa ka rabtaa? Hebel isku qabiilaan nahay, Irir baynu isla nahay, Hawiyeyna isla nahay, Hiraab baa isla nahay, Abgaalaa isla nahay, fulaan baa isla nahay. Ninkii qaba cudurka aidiska daawadaan lahayn waa bixi kartaan. Anaa idiin sheegahayaan, waa bixi kartaan. Ani wixii xaqiiqaa idinla hadlahayaa, wixii xaqiiqaa idin sheegahayaan. Qofa caayaay ma jirto. Fikradeyda yar iyo maskaxdeeda yar iyo caqligeyga yar iyo siyaasadeyda yar iyo sidaa waxaan u arko ayaa idinla qaybsanayaa. Kaana anfacaynin iska baxa, kii idin anfacahaya waa kaa. Hadduusan idin anfacaynin idinma khasbin, waa iska bixi kartaan. Facebook anaa soo galay, internetkayga anaa lacag ka baxsada, anaa soo fariistay, qof igu beegareeya ma jirto. Waxaan ka bilaabahayaa wiilkii Mahad Salaad u qarxiyey ee u adeegsaday reer Gedo, ee baabuurka ugu dhajiyey qaraxa, ee Bakool la dhahayay, ee reer Gadoodka ahaa, may garatay, ee amniga Gada haystay. Horta Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leeyahay. Waa nin ilahayba, waa nin ila qabiila, laakiin doqomadaa nagu badan. Qofka garan waayo waxaa soo socda, waxa jooga ma karto. Allah u naxariisto ninkuu Maha Salaad dilay ee maalin kasta noo socota sheekadii, maxay ahayteen, musalsalkii filimka Hindigaa noo socdo. Maaday soo wacay, wuxuu yidhi halkaasaa shir lagu qabanaa, baabuurkaas ha qaadanin, baabuurkaas qaado, baabuurka gadeg soco. Markaasaa qarax ila qarxay, markaasaa la i qarxiyey, markaasaa dhintay, markaasaa meesha ku baaba'ay, markaasaa googo'ay, markaasaa kii ila socday lugaha ka go'een. Waa sheekadii Farxaan Qaroole. Riwaayadaas ma naga baxdo. Ha, Mahad Salaad baana xukuma, Mahad Salaad baana soo wacay, Xamar baana laga soo wacay, Mahad Salaad baan la shaqaynhayay, Xamar baan tegay, Mahad Salaad baan la soo shiray, Masar baan la soo shiray, maxay ahayd, waa soo noqday, shaqaa naga dhexaysay, Doolow baan shir u aaday. Waxa weeye Mahad baa yiri soo wacay. Ma waxaa ma laga weynaada miya? Ma laga qaangaara miya? Ma laga baxa miya? Hebelaa isoo wacay, wuxuu yidhi halkaa raac, baabuurkaa kale igu dhajiyey. Baabuurka dadka ugu dhajiyey waa reer Gedo. Kama foga wiilka ku dhajiyey baabuurka ku dhajiyey, maxay ahayd, qaraxa ku dhajiyey. Ya waa waxa weeye istaafkiisa weeye, kama foga. Ma garatay? Waxa weeye dadka markay indhala yihiin oo dhagala yihiin oo caqli lahayn oo doqon yihiin oo xoolo yihiin oon ku quus qaadanin, maalin kasta dhiiqadaasay ku jirahayaan. Aawa gabadhii ooyeysay Mareexaan, Faadimo Wadani, Farxaan Qaroole wii wii wida u oranaysa? Aawa maa ooyda Farxaan Kooko? Farxaan Kooba maxaa lahahdaa? Kooka miyaa lahahdaa? Ii sheeg wiilkii asaga ahaa. Ahay wiilkii Gada lagu qarxiyey ayna adeerkaa, maxaad ugu ooyi weyday? Ilaa Farxaan Qarooleba waa u ooyaysay gabadhii Mareexaan oo reer Gadoodka ahayd oo reewgaa Sharmaaka ahayd, Faadimo Wadani. Filsoore, aad baan uga xumahay. Doqonka haddiisan uusan ka kicin qashinka uu ku dhex fadhiya, saasuu dhiiqada ugu dhex fadhinaa. May garata? Idinka idiin taallaa, reer Gadow, idinka idiin taallaa. Wax yar baa idin dhiman, wax yar intan inaga qabsanayo, wax yar baa ilaashta. Maxay tahay? Baabuurta waa inaa iska jeegaraysaan intiidan baabuurka furaha lagu rogin, waa inaad jeegaraysaan alaabta miinada baarta, waa inaad baabuurka ku jeegaraysaan. Wuu idin oran waaye. I feel sorry. Connection ha la samaysanina, wuu idin oran waaye.
Connection ha la samaysanina mooryaanta Xamar joogtay argagixisada ee Maha Salaad. Waa idin oran waaye, waa idinla talin waaye, islaaliya waa idin oran waaye. Ragga godka ku jirta, godka Khadiijo ku jira ee xiniyaha korontada loogu haya uu ku garaacaya Maha Salaad oo magaca qabiilo ku laynahayo, UN-ka waa u sheegi laaya Maxamed Farmaajo, xuquuqul insaanka, dadka xuquuqul bini aadanka u dooda wuu u sheegi laayahay. Qabiilkayga ugaarsanhayaa wiilashii masaakiimiinta ee saraakiisha ahaa buu argagixiso dul saaray. Maxay ahaydeen? Meeshaan CID da lagu dilhayaa, xiniyaha looga qabanhayaa. Xuquuqul insaan ow arrintaa ogaada, Maha Salaad waa argagixiye. Anigu waddanka intaasaa soo hayay, maxay ahayteen, dad gaara iyo qabiil gaara ma beegsanaynin. Qabiilkaygii iyo wiilashii masaakiimiinta ee askarta ahaa ayuu xiniyaha korontada uga qabanayaa Maha Salaad oo argagixisaha oo dadka laynahaya. Ha la ogaada, ha la galo godka Jilicow, ha la galo. Waa oran laayahay, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa. Shalayna waa idinku shaqaystay, dadkaad u caayayseen, maantana annagaad ii caayayseen. Shalayna annagaad noo caayayseen, waa idinla hadlahayay. Maanta meeshaasaa idiin dambaysa. Ina Farmaajaha idin dhigay ahaanadaa, ina Farmaajaha idiin sameeyey hawsha birta idinku socotana asagaa idiin sameeyey. Maxamed Farmaajona ma soo noqonahayo, walaa Saacid Dhareeraan soo noqonayn, walaa Maxamed Farmaajaa soo noqonayn, ma soo noqonahayo, no more. Goboladiina xaqraarta maamul samaysta oo yaa laysku kiin soo adeegsanin, yaa lacag laysku kiin soo siinin, yaa walaalkaaga haldoorka lagu odhana baabuurka ugu xir qaraxa. Reer Gadow, reer Gadow iyo reer Mudugow, waa idiin sheegaani, idinka idiin taalla. Allaahuma ballaqtu, waa ka baxayaan sheekadaas. Taasi waa meeshaas, idinka idiin taalla. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa shirkii ka dhacay Jabuuti. Iyo arooskii ka dhacay Jabuuti iyo iririsnimadii ka dhacday Jabuuti iyo Ismaaciil Doofaar wuxuu ku hadlahayay, ku dhawaaqahayay baan rabaa. Ujeeddadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta Ismaaciil Cumar Geelow, horta waa fiican tahay inaad Soomaali ka dhex shaqaysid. Soomaali inaad kala jarjartayd waa ku sugtay, howl fiican baad ka haysaa. Hawiye iyo Daarood inaa isku dirtid, Isaaq iyo Daarood inaa isku dirtid, iririisnimo inaad soo geshid. Daaroodkii isku keenkeenka ahaa iscunahayay ee maqshir iyo maqrib ku kala jiray ayaa horta isku keenaysaa. Daaroodkii Etoobiya iyo Kenya iyo maxay hateen waqooyi deganaa, ee deganaa koonfurta deganaa, ee Jubbada deganaa, horta waad isku keenaysaa. Waad ku mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay inaad iririisnimo samaysid, inaad isku keentid Hawiye iyo Isaaqaad tiraad irir baynu isla nahay haddaan Ciise nahay. Shaqo fiican baad qabatay, dantaana isku keenaysa. Mar haddii aad adigii oo maxay haytee laba wadan oon darisa nahay oo Soomaali qabiil isugu diraysid, ood Soomaali rabtid inaad qabiil maxay ahayteen hubka isugu dhiibtid, ood Soomaali rabtid inaad maxayd kala fogaysid, oo Soomaali rabtid inaad cadaawo iyo nacayb kala geysid, horta shaqadaad qabatay inaad irir iyo Daarood aad kala fogayso oo aad istusto Daaroodkii maxay ahaytay shalayta kala firqanaa ee iscunahayay inay isku yimaadaan oy danta isku keento. Shaqo fiicanaan qabatay, shaqo fiicanaan qabatay. Taa waxay u tahay darsin bay u tahay qabiilka la yidhaahda Daarood iyo qabiilada kaleo Soomaali, Digir iyo Mirif. Waxay idiin tahay, iyo Soomaalida kaleeto waxay idiin tahay ildheera idiin aha tahay, waxay idiin tahay cashar uu bixinahayay aabbahood Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Soomaalida kalean ka hadlahayaa iyo Daaroodku, cashar bay idiin noqonaysaa. Wixii 30-kaas sano dalka ka dhacahayeyna Ismaaciil Cumar Geelle aabbii hooye ka tahay oo Soomaali kala jarjaray ee calamada u dul saaray sidii Etoobiya oo kaleeto. Ninka shaqaystay, hawsha qabsaday, Dalkii burburiyey, dowladdii burburiyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Meeqa jeer baa idin dhahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ciidamadan maxay badbaadada la soo baxay ee beesha Hawiye, ee beesha Hiraab, ee geelasha wataan 1919 kuwa nawankia lagu noqona? War Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Imisaa idin dhahay waxa dalka ka dhacaya Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya? Imisaa idin sheegay ani? Dhulbahantaha lagu laynahayo Laascaanood ee haldoorkoodii Muuse Biixi laynahayo waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Imisaan dhahay haldoorka Daarood ee Etoobiya sunta lagu siinahayo, ee Cali Khaliif ka mid yahay, sunta loogu shubahayay, ee nin ogaadeen oo in adeerkiisa Daarood Ismaaciil oo Kablalax isla yihiin loo adeegsanahayay ee Etoobiya, wixii isugu tegay meesha baadhiga Heritageka waa TPLFT oo Ismaaciil hogaaminahayo weeye. Isugu yeeray reerkii dalka burburiyey, statekii burburiyey, mooryaantii USC organization criminalka ahayd, state dal dhan burburiyey ee 32 sano Soomaali waxay yiran tahay. Muxuu isugu keenay Jabuuti? Muxuu irirnimo isugu keenay? Muxuu maxay teen SNM isugu keenay? Ilan Muuse Biixi waa SNM, waa jabhaddii dadka laynaysay weeye, ee ku gumaadaysay weeye waqooyi, oo ilaa hadda Laascaano, shacbiyadii Laascaano, nimankii haldoorka ay Dhulbahanta gumaadaysa. Muxuu marka ugala jeeday? Ujeeddada u siiyey maxay tahay Saadaq John? Ma garan kartaan? Ma garan kartaan? Ma garan kartaan? Just waxaad garan kartaan Maxamed Farmaajo inuu gacantiisa isku gowracay. Markaa idin leeyahay Maxamed Farmaajo cadowgiisa nacabkiisa may kala yaqaano, waxyaalahaasaa ka mid ah oo garaata uusan u qalmin criminalka Saadiq John, dhiigyacabka ah ee tuugga ah, ee ciyaal soo laayay oo dad soo laayay, ee argagixiso la shaqeeyay, ee burcadbadeedka adeeradood ahaayee, adeeradiis ahaayeen. Wuxuu garaadaha ugu taxay waxa weeye, waxaan idin sheegay Maxamed Farmaajo cadowgiisa iyo nacabkiisa meesha laga dilaayo meeshaan laga dilay inuusan kala aqoonin maaha. Abaalka loo uu u siinahayo gabadhiisa u siiyey oy uur u leedahay, oy uur u leedahay 3 bilood iyo 4 bilood iyo 2 bilood ee uur u leedahay gabadhiisa ee Jabuuti looga howlgelinahayo, inuu ciidamadii la keenay mooryaanta ahayd ee Jabuuti la keenay, ee dharka looga bedelay, lacagta la siiyey, ee lagu howlgelayo inay Jabuuti u dagaalamaan, ay calooshoodu shaqaystayaal yihiin, oo dadka moor lagu dilo, maxay ahayteen, maxay, qoomiyadda Canfar iyo qoomiyadaha kaleeta Jabuuti joogto lagu xasuuqo, lagu afduubto la rabo. Sababta uu gabadhiisa u siiyey ma garan kartaan? Sababta uu gabadhiisa ugu gacanta uga saaray ma garan kartaan? Sababta USC mooryaantii USC da Caydiid u shaqayn jirtay, ilmihii Caydiid uu isugu yeeray ma garan kartaan? Jabhaddii SNM wuxuu u keenay ma garan kartaan? Wuxuu ugu dhega hadlayay Maxamed Farmaajo uu dhahaya buur buu jebiyey Xasan Sheikh ma garan kartaan? Ma garan kartaan? Dhagaysta marka, dhagaha si fiican ka fur. Fariin waxaa u furahayaa dowladda Faransiiska marka, dowladaha galbeedkaan fariin u farahayaa marka, Maraykan baan fariin u farahayaa marka, siiba madaxweynaha Faransiiskaan fariin u farahayaa, Macron. Macron, Ismaaciil Cumar Geelle idinkaa raalla uga noqday asagoo la dooranin inuu haafqarni dhowr iyo 20 sano xaafadda Jabuuti uu xoog ku haysto. Idinkaa u oggolaaday doorasho booba inuu xoog ku qabsado. Macron waxaan leeyahay, maadaama aad haysan jirtay oo aad ahayd koloniyadii Faransiiska aad tahay, Jabuuti annaga Jabuuti dal dariskeenna waaye, dal madax bannaan waaye, Soomaali ma ahan, dowladdu weeye aad leedahay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis isku beddeleen kursiga. Soomaaliyana waa la rideen oo asaga idiin shaqaynaya iyo adeerkiis inkiray ninka la leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan uu yiri saddex nin ayaa ridi uu yiri dowladdii Soomaaliya. Afkiisaa ka soo baxday adeerkiis waa ka leexday. Haddana Xasan Guuleed waa ka booday, wuxuu yidhi waa Sakariye Iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed waa ku jiray oo walaalkiibaa ku jiray, kuu dilay, kuu sunta ku muday, kuu sunta ku muday, walaalkiisa Talyaaniga ku dhintay ayaa ku jiray. Xasan Guuleedna waa ku jiray. Ilaahay ka baq, oday weyn baad tahay, wadaad baad sheeganaysaa, qabiil yuu dhinaca kuu gelin. Xasan Guuleed inaad adeer ahaan ama ilma adeer ahaan ugu hiilisid, Ilaahay ka baq. Aakhiro waa lagu soo istaajinaya, Sheekh Cabdiraxmaanow. Dalka waa la wada burburiyey, waa dalka in jabhadahan lagu, maxay tahay, lagu support gareeya Jabuuti. Adigana dowladda Jabuuti baad u shaqaynaysay, wasiirka uqaafta iyo diintaad ahayd, Sheekh Cabdiraxmaanow. Xaqa afka kaa soo xaday Xasan Guuleed inuu kow ka ahaa waxaa waddanka Soomaaliya burburiyey. Kabacda ka noqotaa tiri Xasan Guuleed maaha. Maalinta yoom alqiyaabaa lagu haystaa. Marka dhibaatadan haysta waxaa weeye wadaadadeenna diinta haysta waxaa nooga weyn qabyaaladda iyo garabeynta. Inis waxaa weeye Xasan Guuleed mucaaradku miihi, laakiin maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geele mucaarad baan ku hayay. Sakariye, no, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal, xaqa iyo qabyaaladda, xaqa Ilaahay kugu ogyahay ka hadal, Sheekh Cabdiraxmaanow. Anu mihi naagaha kaa caayaya meelaha, laakiin xaqa inaa u hadashid wey. Waxaa weeye Macron, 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 madaxweynaha Faransiiska, waxaan leeyahay Canfar haddaad tihiin, haddaad reer Jabuuti u dhala tihiin, haddaad Ciise tihiin, haddaad Carab tihiin, u gudbiya videogan Macron, dowladda Faransiiska u gudbiya, Faransiisna ku turjubaana sababta uu Saadiq John ugu diray, ugu dhiibay gabadhiisa oy xaamil u tahay, uur u leedahay, ee mooryaantii Ismaaciil Cumar Geelle USC da ahayd ee ciidamadii Maraykanka dhulka ku jiiday ee kaalaysay sirdoonkaagii Faransiiska Xamar lagu laayay, ee maxay ahayteen Judge Borow uu gubay Ismaaciil Cumar Geelle. Sababta marka maanta uu u siiyey Ismaaciil Cumar Geelle Saadiq John oo gacan ku dhiiglaah oo argagixiyaah oo Al-Shabaab ah oo ciidamadii uu watay calooshoodu shaqaystayaasha Galmudug laga keenay, Jabuuti la keenay, inay la dagaalamaan, maxay tahay, qoomiyadda Canfar, inay la dagaalamaan, inay, maxay tahay, la dagaalamaan, maxay tahay, jabhadda Canfar ee Furuud, inay Jabuuti xoog ku qabsadaan. Waxay soo gaartay in aad isku dhacdeen, inuu kuugu hanjabay Soomaaliya mooryaanteedaan keensanahayaa, shalayta sidii xorriyaddii aan kaaga helay ayaan Jabuuti ula wareegahayaa, waxba igama qaadi kartid, mooryaantii baana keensanahayaa. Shalay wuxuu kugu yidhi adeerkii iyo asaga markii xorriyadda la siinahayay, ustudantigaagii Faransiiska la afduubtay, waxaa afduubtay, maxay tahay, beesha Ciise ee Etoobiya ka timid ayaa afduubatay. Siyaad Barre garab buu ku siiyey inaad xorriyadooda siisid. Adeerkiis Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay kaa dhaadhiciyeen in Soomaaliya askartaadii ay afduubteen oy dhibaato kuu geysteen oy kuu soo duuleen oo lagu dhibaateeyey. Waa waxa waddankeenna aad u burburiseen oo aad u tidhaahdeen burburi dalka, uu asagana kuu burburiya, asaga iyo adeerkii iyo Sakariye ay u burburiyeen. Maantana waddadii shalayto ee beenta lagugu sheegay shacbiyadda Soomaaliyeed inay criminal yihiin, inay studentigaaga afduubteen, ayuu maantana kuu keenay mooryaantii USC da ahayd, criminalka ahayd ee Caydiid gacanyaraha u ahayd, ee ilmihii Caydiid u shaqaynahaya, ee 30-ka sano u xayiran tahay, uu aabbaha u yahay Xasan Sheikh. Waxaa weeye ciidamada uu keensaday calooshoodu shaqaystayaasha oo Saadiq John kow ka yahay, uu hogaaminaya Saadiq John, qoomiyadda reer Jabuuti ee Canfarta ayaa lagula dagaalamaya. Hadhowdina wuxuu ku leeyahay Soomaali ayaa dadkan waddankaaga kusoo duushay, Soomaali ayaa dadka laynaysa, Soomaali baa qaraxa samaynaysa. Ninka gabadhiisi ku siiyey in waddadii shalayto xorriyaddaa u siisay haddana lagugu soo duulo, Ee niligu dhibaateeya dowladaha galbeedka iyo ciidamada idinka jooga Jabuuti uu idinkugu hanjaba idinka iyo Maraykan. Haddaba waxaan idin leeyahay ka gaara Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Waxaan idin leeyahay dowladaha galbeedka iyo Maraykan iyo waxaan idin leeyahay Faransiiska haysta ee colonian Jabuuti iska leh, ee hoggaanka aad u haysatid, ee dhulkaagi uu yahay oo xorriyaddooda aad siisay, mooryaanta uu Saadaq John hogaaminahayo, waa in Jabuuti ildheer u yeelataan. Waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle ka qaadaan. Hadday qarax ka dhacdo, hadday dad ku laayaan, Ismaaciil Cumar Geelle aabbihii hooyo leedahay. Mooryaantii waa soo gashtay 200 ilaa iyo 1000 ciidamuu soo gashtay Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo inuu ku laayo qoomiyadda Canfar, in idinkani lagu laayo, in ciidamadiina lagu laayo, in maxay hayteen meelahaad ku leedihiin, maxay hayteen aad ku leedihiin, maxay hayteen xerooyinka ku leedihiin uu idinku laayo, niligu soo duulo, niligu qarxiyo ayuu u keensaday mooryaantii Xamar qaraxa ku waday argagixisada Al-Shabaabka ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad farabil isaga qabataan. Anigu warkaa sheega waa soo baxa, I don't care. Ani mooryaan gabadhiisa hadduu siisto iyo hadday uur u leedahay iyo haddii irirnimo lays shaqo kuma lihi. Aniga waxaan u taaganahay magaca Soomaaliyeed. Waa magaca Soomaaliyeed uu shalay nagu wasaqeeyey uu caalamka nagu diray xorriyadda markay qaadanahayeen. Maantana uu mooryaan uu keensaday, gabadhiisa siistay, uu keensaday, uu yidhi maxay hayteen, maxaad iga qaadi kartaa mooryaantii shalayta maxay studentigaaga afduubataan keensanahaya, Soomaali baan ku darsamahaya. Jabuuti waa la wada leeyahay. Jabuuti Soomaali keliya ma lahan. Jabuuti majoritykooda Canfar baa iskale, majoritykooda Canfar baa iskale. Gobollada qoomiyadda Canfar baa la leh. De garat dagaalka ka socda Amxaarada iyo Eritreyga, Eritreya ama Amxaarada iyo Oromada, dagaalka ka socda Oromada inuu ku jiheeyo maxay tan Abi, dagaalka ka socda maxay hayteen TPLF iyo maamulka maxay hayteen Abi u hogaamiyo, waxaa ka socda Geeska Afrika waxaa mas-uulka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka socda Ciisaha iyo Canfarta Etoobiya wada degta, waxa isxasuuqaya hubka isugu dhiibaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Geeska Afrika waxay ka degi lahdaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waqooyi Dhulbahanta in la xasuuqo oo haldoorkoodii Laascaano laga laayo oo nin kastoo haldoorni laga laayo, ee reerka Raxan Weyn baabuurka lasoo saaray, ee maxay ahatee lasoo qaxiyey, ee lasoo talxiilay, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Rubaa idiin sheegayaani, ani warkayga waa cad yahay, because wuxuu diidan yahay Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya inay isku xirnaato. Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xoolahoodii boobo, Soomaaliya inuu isku diro, Soomaaliya inuu qabiil isugu diro, Soomaaliya irir inuu isugu diro, Soomaaliya inuu kala fogeeyo, idinkana inuu idin dhibaateeyuu rabaa. Dowladaha galbeedka iyo Maraykan iyo waxaan idiin sheegahayaa Faransiiska. Faransiisow, webigan aday kugu soo furmee, webigan aday kugu soo furmee. Dalkeenna in China laga iibsado uu Xasan China u saxiixo, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Inuu kula miidgareeyo Riyaad uu lacag ka doonto, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Markay dhulkii Jabuuti waxaa qaatay China, lacagaha deynta uu ka qaataa loo qaatay. Dhulkii Jabuuti China iskale, dhulkii Soomaaliyeedna China inay qaadatuu rabaa, Itoobiyana China inay qaadatuu rabaa. Waxaa weeye anu run baa idiin sheegahayaa, Ismaaciil Cumar Geelle oo Geeska Afrika laga qaban dalka ma degahayo. Ismaaciil Cumar Geelle xooluhu Soomaali ka dhacay iyo xooluhu Etoobiya ka dhacay iyo xooluhu maxay tahay Somaliland ka dhacay iyo xooluhu Kenya ka dhacay, ilaa laga soo celiya dalka nabad ma noqonayso. Ha, waxaa weeye marka reerkiinaan Soomaaliyeed ee maxay tahay jabhaddii Caydiid ahaa ee UAC da organizationka ahayd ee Heritagena furtay, Ee magaca Soomaali ku daldalanahaya waxaa weeye idinka idiin taalla Xamar. Haddaad maamulanaysaan, haddaad nabad keensanaysaan, Soomaali way kala tagtay. Nin walba gobolkiisa ha xarxarto, nin walba gobolkiisa ha aato. Xasan Sheekh Soomaaliya uma taliyo. Xasan Sheekh iyo Dani iyo Koonfur Galbeed iyo magaciisii maxay haytay, kulli Qorqor ilaa kulli way siman yihiin. Waa madaxweyneyaal, nin walba gobol calan ka surtay, waa la siman yahay. Xasan Sheekh meeluu u taliya ma jirto, meeluu u taliya ma jirto. Waxaan leeyahay Dani, Daniyo, waxaan kuu sheegahayaa ninka kugu diray Xasan Sheekh, ninka prime ministerkii aad rabtay kuu diiday, ninka ku hubeeyey oo ku yidhi hubka u geey Maxamed Farmaajo ku foorari, ninka ku yidhi Maxamed Farmaajo ka soo horjeeso, ninka ku yidhi isku kiindirahaya ee maantana Jabuuti irir baa nahay isugu yeeray, ee maanta adiga kuu diiday, adigoo la soo halgamay Xasan Sheekh inaa in yar oo sharafa ka yeelatid, ee kuu diiday ee kaa hor istaagan waa Ismaaciil Cumar Geelle, oon kuu ogoleen inaad madaxweyne noqotid oo reer Puntland madaxweyne noqotid oo Daaroodka kale ogoleyn. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Daarooda haddaad isku shushub tihiinna oo laysku keenkeeno Daarood xalaal ahayna, iscuna. Haddii kaleetana nin walba gobolkiisa ha hagaajisto. Soomaali way kala tagtay, way kala tagtay, way kala tagtay. Kuwa Kenya joogana waxaa weeye tolkiina iyo dadkiina waa inaad dhexda uga jirtaan. Nagart kuwa Etoobiya joogana waa inaad ogaataan. Puntlandna waxaan leeyahay, dalka iyo Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay badbaadiya dalka, dalka badbaadiya, dalka ka badbaadiya mooryaantan ee dagaalka Jabuuti rabta inay ka kiciso, qaraxa inay Jabuuti geyso, inay qoomiyadda Canfar ku qarxiso, inay dadka layso. Waxa weeye dalka waa inaad badbaadisaan. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa mahasanaado argagixisada waa inaad dalka ka badbaadisaan, waa inaad dalka ka badbaadisaan. Markee nin qabiiliyana, nin argagixiyaa, nin dadkii qabiil lagu ugaarsanhayo, nin dadkii lagu laynahayo, nin safar ku jira, nin tuugsi ku jira, nin magaclay ku jira, nin asaga calooshiisu shaqaysta ku jira, nin asaga dalkii iibsanahayo, ha ka yeelina. Daniyo waa inaa badbaadisaa, Daniyo waa inaa badbaadisaan adiga iyo Koonfur Galbeed ahay, waa inaa badbaadisaan, waa inaad dalka badbaadisaa. Daniyo waa inaad dalka badbaadisaa. Cadowgaaga iyo nacabkaaga waa inaad kala garataa. Rubbaa idiin sheegayaan, xaqiiqdaan ka hadlayaa. Majeerteen iyo Mareexaan baa isnacab, Ogaadeen iyo Mareexaan baa isnacab. Annaga isma nabcin, absolutely. Siyaasad baan isku haysanaa, waa wada dhalannay, ehel baynu nahay, aabbaana wada dhalay. Idinka saa isku gumaadeen, annaga iskuma gumaadin. Haddaa idiin sheegaya, iskumaanan gumaadin, laakiin annaga xiniyaan isku haysanaa. Laakiin hadda kursiga Soomaali ama waxaa hogaaminahaya nin Puntland ka yimid ama Daarood kale hogaaminahaya, Soomaali u talinahaya. Caasimadana magaalada Muqdisho ma noqonaysa hadday Soomaali isku soo laabanayso. Waa inay Marka tagtaa, waa inay Puntland tagtaa, waa in meel dhexlage Koonfur Galbeed la geeya. Caasimadda dalka Soomaali u dhexaysa waa inay Soomaali u wada siman tahay dowladda dhalanaysa. Anu run baa idiin sheegaya, anu run baa idiin sheegahaya. Adeer, isma nabcin. Afar iyo dad tiro badan baa nahay, 14-ka qaaradood baa kala degana annaga. Etoobiya alla nagu beeray, Kenya alla nagu beeray, Soomaaliya alla nagu beeray, waqooyi baa alla nagu beeray. Meel kastaan degannahay. Dadku markay tiro bataanna isma rabayaan, may garatay? Marka haddaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalidihii iyo wixii naga dhexeeyey, qaaraddii samanka naga dhexaysay, oo Ismaaciil Cumar Geelle been idiin sheegay oo uu idin rabo in annaga idinku hageeyo Faransiiska iyo dowladaha galbeedka inaad qarxisaan, adoo magaca Soomaali ila wato, adoo qaaradda samanka igula jiro, annaga shaqo kumalin haddaan Daarood nahay. Idinka idiin taallaa, reerkiinaan Hawiye, reerkiinaan Hiraab, reerkiinaan jabhaddan UAC, idinkay idinku eg tahay. Shalayta haddaa idin xoreennay oo nagu soo cabaateen oo annaga dembigana saarteen oo annaga adduunka nagu wasaqayseen oo Faransiis naga hor keenteen, maanta ma dhacayso. Marka Jabuuti qoomiyad baa iskale, dal dariskeenna weeye. Sida Etoobiya oo kale daris noola tahay ayay noola tahay Jabuuti.
Anaa idin sheegahayo, nin baa xoog ku haysta, famil baa xoog ku haysta. Shacbiyadii Jabuuti ee deganaa asaligii waa ku baahan yihiin, qoomiyadii Canfar waa ku baahan yihiin, ma garata? Marka nin gurigiisii wasaqaysan yahay guri kale ma hagaajinhayo. Inuu Soomaali isku diro, inuu maxay ahaydeen reerkan Hawiye ee beesha Hiraab marna uu caayo, yidhahdo waa doqomo, siyaasad ma yaqaanaan, uu annaga tubadan isku keemado, marna annaga xabadda isugu keen dhiibo, marna annaga isku keen darno. Annaga Soomaali baynu nahay, qaaraddaa sevenkaa naga dhexaysa. Waxa weeye maamul hadduusan naga dhexaynaynin, nin walba gobolkiisuu aadahayaa, nin walba gobolkiisuu u talinahaya, nin walba gobolkiisuu madaxweyne ka noqonaya, calan saaranhaya. Way kala tegaysaa Soomaali. Marka haddaa idin sheegahaya, haddaad diideen mooryaantiina USC organization ee maxay tihin Ismaaciil Cumar Geelle iyo idin keentay naagtaa la leeyahay ee maxay tihin Ilhaan idin keentay oo argagixisada aabbaheedii hooyadeed tihiin, oo dadkii ku laynaysaan magaalada Muqdisho, oo qabiilkii Maxamed Farmaajo kasoo horjeeday mindidii aad saarinaysaan ood ku ugaarsanaysaan. Waxaa weeye Soomaali way kala tagtay, way kala tagtay. Wixii caloosha ku jiray ayuu afka kaa xadaa. Calooshii wixii ku jiray odaygii caloosha weynaay aabbihiinahay Ismaaciil Cumar Geelle ku khudbeeyey kana hadlay iririisnimo. Irir irir baynu isla nahay, irir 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 irir. Ko ha anu run baa ka hadlaya, anu xaqiiq baa ka hadlaya. Qof walba qabiil buu ka soo jeedaa. Qabiilka waa laysku gartaa. Dowladda way naga wada dhexaysaa, dalka wuu naga dhexeeyaa, diinta way naga dhexaysaa, luqadda way naga dhexaysaa. Wiil iyo abtigiis baynu nahay. Haddaad Ismaaciil Cumar Geelle tuuganimadu dalka Soomaaliya uu maxay taxaalufinahayo, oo China raba dalkeena inuu ku wareejiyo, oo Faransiiska raba inuu nagu diro, oo dowladaha galbeedka raba inuu nagu diro, oo hubkii noo keenahayo, oo argagixisadii asaga nagu abuurahayo, oo burcadbadeedkii asagii aabbihii hooyo idiin ahayo idin geliyey, waxaa weeye Soomaali way kala tegaysaa. Daarood is haysta, Daarood is haysta iyo Daarood is neceb iyo Daarood is uriya iyo Daarood is argi weynina ma jirto. Markii annaga Soomaalinimadaa nooga weyneyd, Soomaalinimadaa nooga weyneyd annaga. Marka qabiilka waa la isku gartaa, waxaa weeye, laakiin maamulka wuu naga wada dhexeeyaa. Ha maamulka iyo Soomaalinimada iyo calankaa buluga wuu naga wada dhexeeyaa. Marka nin calooshiisu shaqaystaa oo baad kareerida oo keligiis taliyaa oo dictator ah oo maxay hayteen aan waxba ka xeerinaynin, oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oo adduunka nagu dirahaya, oo adduunka nagu cadhaynahaya, oo 32-daas sano lugaha nagu dhegan, ee asagoo xaafad yar degan raba annaga inuu noo taliya, annagoo ka dhul weyn oo ka barwaaqo badan oo ka khayraad badan oo ka xadaarad badan oo ka qanisan, inuu noo taliyo oon hoos fadhiisanno oon u sujuudno. No, no. Warkii aan sheegahayaa soo baxay, warkii aan sheegayaa soo baxay. Ani xaqiiqda ka hadlaani, because waxaa weeye qabiilka waa laysku gartaa, laakiin Soomaalinimada wax ka weyn ma lahan. Calankaa buluga gadaasheeda jooga wax ka weyn ma lahan. Anaa idiin sheegahayo, ama waqooyi haado ama koonfur ha noqoto, dadkii wax isku darsaday ee walaalaha ahaa ee dowladda ka wada dhexaysay ee maamulka ka wada dhexaysay, haddii qabiil loo kala fogeeyo oo layihahdo iri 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 baynu nahay, waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle adduweynaha dowladda Faransiiska, dowladaha galbeedka ah, Maraykanka naguma diri karo, naguma diri karo. Idinkaana mas-uulka ah, idinkaana mas-uulka ah. Idin waxaas uu samaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, idinkaa mas-uulka ah. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo Faransiiska mas-uulka ah inuu dalkeenna ka iibsado China, Xasan Sheikh oo Riyaad kula kulmo, ya isagana xaafadiisii uu China ka iibsaday, uu isku dirahayo reer Jabuuti dhexdooda isku diray, asoo Etoobiya ka yimid, asoo Etoobiya ka yimid oo Diridhaba ku dhashay. Waxa weeye no. Waxaan leeyahay marka beesha Canfareed Qoomiyadda Canfareed idinka idiin taallaa, ciidamada idinkuu idiin keensaday, Saadiq John idinkuu idiin keensaday, argagixisadii mooryaanta inuu shaati kasoo bedelo idinkuu idiin keensaday. Haddaba biyaha daadka intaysan idin qaadin iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee mooryaanta uu Soomaaliya ka keensaday oo Saadiq John hogaaminahayo. Iska qabta, iska qabta Canfaray. Marka annaga Soomaalidii kaleeto reer Jabuuti waa dilooday, ma noola. Nimankoodii haldoorka ahaa waa wada gowracay, nin hadli kale ma jirto. Marka idinka idiin taallaa, waa idiin sheeg, aruur baa idiin sheegay. Allahuma ballaqdu. Midda labaad, asaga iyo Maxamed Farmaajo waa isku mid. Asagaa ka caqli badan Maxamed Farmaajo, naag caqli badanna wuu qabaa, laakiin Maxamed Farmaajo asagiyo waalan oo jiran oo doqona ayuu naag doqonana qabaa. Ninka naagtiisa way la degtaa naag doqona hadduu qabo, naag fariidada hadduu qabo, uu ninka doqon yahay, naagtaa ninkeeda soo saarta. Taas ogaada. Maxamed waxaa la degtay naagtiisa, Maxamed waxaa la degtay siyaasad xumada, Maxamed waxaa la degay ninba ninku ka liitiyey, ciyaalka yaryar urursan hayaa la degay. Waa isku mid, because waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle anigu waxaan moodahaya gabar inay la dhalanin. Laba gabdhood baa la dhashay, labadii gabdhood albaabku ka xirtay. Gabar magaceeda la yidhaahdo, sug, gabar magaceeda la yidhaahdo Jabuuti bay ku baahoonaysaa, ilmo ma haysato, albaabkuu ka xirtay, salaamta kama qaado, dadka kama yaqaano. May garatay? Waa gabar waxbaratay oo walaashiisu aabbihii hooyadii dhashay, waa ninka albaabka ka xirtay. Maxamed Farmaajo xaggee isaga eg yihiin? Halkaasay isaga eg yihiin. In gabar walaashiisa, gabdhihii walaashiisa albaabka ka xirtay, ka xirtay, yuu waji u hayaa, yuu waji u hayaa? Weligii ma maq. Faadimo Cumar Geelle gabadhaas waa isku aabe, ayadaa xooggeeda iyo feer iyo faralaab magaciisay ku shaqaysataa, suuqa wax kasta kala soo degataa. Ayada gabadhaas ayadaa magaciisa khasab uga shaqaysa, khasab bay magaciisa ku isticmaashaa ee ugu shaqaysataa. Laakiin gabadha xaarka uu cunsiiyey oo maanta walaashiis isku aabbaysku hooyayihiin oo albaabka ka xirtay oo maanta ilmana haysanin ee isbitaalka ugu weyn ka shaqayn jirta oo mulusada ka ahayd ee dhakhtarada ka ahayd, waxaa la yidhaahdaa Muliko, sug, waxaa la yidhahdaa magaceeda ha Mulika Cumar Geelle, waa walaashiis la dhalatay. Walaalkiisna asagaa dilay, kii kalena asagaa dilay, Saacid Cumar Geelena asagaa dilay, kii kaleetoo dhintay oo ku dhintay, maxay ahayd, meesha ku dhintayna ee Italyaaniga ku dhintayna asagaa sumeeyey. Adeerkii kursiga uu ka qaaday ee kursiga farta ka saarayna asagaa dilay oo diiday meedkiisii in lala qayb galo, laga qayb galo. Xaaskiisina asagaa diloo sumeeyey. Xaaskii Xasan Guuleedna asagaa sumeeyey oo Etoobiya uga daba tegey. Ilmuhu adeerka u ahaana xoolahoodii oo dhan waa ka dhacay. Marka qabiil la yidhaahdo Irir iyo qabiil la yidhaahdo, maxay ahayteen, Isaaq Habar Awal iyo reerkan Hawiye ee waddanka burburiyey ee 32da sano ayaa marka xariir buu idiin goglayaa miya? Ismaaciil Cumar Geelle xariir buu idiin goglayaa miya? Inta walaalihii Soomaaliya idinku diro oo qabiil idinkugu diro oo virus idin soo dhexgeliyo oo rasays ku kiinsaaro oo adduunka iyo caalamka oo dhan idinla yaaban yihiin, waxaad isku haysataan, isku dilaysaan, isku ugaarsanaysaan, isku qarxinaysaan, dadka u boobaysaan, deynta u daldalanaysaan, shacabkii u baahan yihiin yaa ay gaaladu la yaaban yahay baad ka yeelaysaan miya? Nin gurigiisii wasaqaysan yahay ee familkiisii wasaqaysan yahay ee gabadhiisii mooryaankii criminalka ahaa ee Maxamed Farmaajo fashiliyey ee xabadda u qaatay ee kabacdina qoorqoorka kursiga saaray, Galmudug xildhibaan ka dhigay, ee ciidamadii hubkii airportka kala degay ee Galmudug la aaday siiyey, uurna u leh. Ilaa shalay bishii 8deedii baa la meheriyey, haddana uur bay leedahay 4 bilooda ama 2 bilood, 3 bilood ay leedahay uurka. Uurkaa maxalaal baa mise waa xaaraan? Waa su-aal. Ilmaha mehergalka caloosha ku galay ma xaaraana mise waa xalaal? Waa diinta Islaamka haddaan sheeganayno waayo. Okay, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Muuse Biixi qabiil bay isugu yimaadaan hooyadeed. Abtigeed hooyada la dhashay maaha, abtigeed hooyada ilma adeera maaha, waa qabiil sare. Meherkeeda ma qaabili karaa, ma bixin karaa? Waa maya. Wadaadadu waa tii hadlahayeen, waa maya. Marka meeshaa waxaa idinkaga cad reerkaa wax diin ah iyo wax dhaqan ah iyo wax xishooda iyo wax sariita midna inaysan lahayn, midna inaysan lahayn. Marka anigu idiin sheegaya gabadhan marka uu siiyey Saadiq John, Saadiq John howl baa loo keensaday. Hawsha loo keensaday waxaa weeye furudka iyo canfarta inuu laayo. Saadiq John waxaa loo keensaday in maxay hayteen ciidamada dowladaha galbeedka ama Faransiiska ama ciidamaha Maraykanka ama Yurubiyaanka inuu qarxiyo, inuu laayo. Ciidamadiisii mooryaanta ahayd oo ilaa iyo 1000 ciidama ayaa la keeno, dharka laga bedelay oo qaraxyadii wata. Gabadhan marka gabadhan uu siistay, gabadhan waa gabar u shaqaysa aabaheed. Qof kastoo mucaarada ayadaa soo xerogelisa, shaqay u haysaa, shaqay u haysaa aabaheed, shaqay u haysaa. Nin kasta oo la rabo in lagu danaysto ayadaa loo diraa. No jacayl. Ninkeedii horeeto khasab baa loogu furay. Diin hadday leeyihiin oo dhaqan leeyihiin oo sariido leeyihiin, guri xalaal ah oo dhisan inta xoog looga furo nin kaleeto bannaan lama soo istaageen. Hadday diin leeyihiin reer Cumar Geelle oo dhaqan leeyihiin oo sariido leeyihiin oo xishoonhayaan, anaa idin sheegahaya. Markee diintu ma dhigayso nin naagtiisa qaba in xabad dhabarka foorka laga saaro, xoog looga furo oo nin kale lagu daro. Diinta Islaamka ma dhigayso. Ninka waa inuu ka soo go'aa diinta, waa inuu yidhaahdaa naagta xaaskayga waa iga furan tahay, markhaati, asagoona xabad dhafoorka looga qaban. Anaa idin sheeghayaa. I don't care dadkay caayahaya iyo idinka idiin taallaa. Diinta Islaamka haddaad taqaanaan, hadda wiil baan usoo qoray oo ka hadlahayay, wiil Soomaaliyeed oo xaqiiqda ka hadlaya oo diinta Islaamka ka hadlahaya naagta in la qabo, ninkeedina xabadda foorka in looga saaray, xoogna looga furay. Adeerkeed Sheekh Cabdiraxmaanna uu runta ka sheegay. May garatay? Waxaan soo qoray waxaa weeye, diintu ma dhigaysaa naag ninkeeda xabad inta madaxa dhafoorka looga saaray, laga furay, in nin kale loo guuriya? Xalaal ma tahay guurkaas? Maya. Okay, waxaan soo qoray uur bay leedahay, uur bay caloosheeda gashay horgal ah. Ilaa bishii sideedeed doraadaa gabadha la meheriyey, bishii sideedeedaa la meheriyey. May garatay? Uur bay leedahay gabadhan oo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay oo ragga ku hoogaraynahayo oo ragga u dirahayo. Marka asagaa dhaqankiisa wuxuu ahaa gabdhaha Itoobiyaanka iyo gabdhaha Soomaalidu nimanka u geen jiray. Dhaqankiisii ayuu gabadhiisa ula yimid inuu nimanka ku hoogareeyo, ninkuu rabo inuu soo xerogeliyo. That's way boontiga meesha. Ha dhilayahay sharmuuto, qabxadyahay sharmuuto, idile maxaa gabar wadaagad ah oo xijaaban oo xijaabka qabto maxaa kaa galay? Hadduu xitaa maxay hayteen xaaraan yahay iyo haddii kale, ma iska aamustid? War annaga diin baan leenahay, war annaga dhaqan baynu leenahay, war dad muslinaan nahay. Diinta Islaamka ma dhigayso ninkiya naagta farist inaysa soo dhuqdhuqaystaan, waa xaaraan maqdaca inay soo waxaystaan. Diintu ma dhigayso in nin qabiil ah hooyada qabiilkeeda nin kor ka wadaaga inuu anay bixiyo. Diinta ma dhigayso. Walaaladii, adeerkii, eheladii, wixii oo dhan, familkii adeerka ayaa jooga. Xasan Sheekh ma bixin karo, ma weydiisan karo. Xasan Sheekh qabiil bay isugu yimaadaan, qabiil bay isugu yimaadaan. Adeerkii aabbihii la dhashay maaha, adeerkii aabbihii la dhashay maaha, adeerkiis aabbihii labaad maaha, adeerkii aabbihii saddexaad maaha. Qabiil bay isugu yimaadaan. Waa Hiraab, waa nin Abgaala, asaguna waa nin Habargidiruu sheeganaya, asagoo Jareer ah oo magacii Jareerta ahaa ka cararahaya, uu Habargidir sheeganaya asagoo Jareer ah, Jareer Soomaali ah oo Soomaali Etoobiya ah walcaadow. Ha aaway John Masaleebaan baa la baxa. John yaa la baxa? Ma dad Muslim, magaca muslimeed miya John? John magaca muslimeed miya? Maaha John. Run baa iska sheegaynaa. War diin male reerkan.
Dadka moodahaya diin iyo dhaqan inuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, diin ma lahan reerkan. Dadka diinta moodaya Islaamka inuu haysto, ma haysto. Gaaladuna way og yihiin, dowladaha galbeedkuna way og yihiin, Faransiiskuna waa og yihiin. Wuxuu yidhi: "Anigu flexible baanahay, khaniiska agteenna caadi buu ka yahay." Ma garatay? Maxay ahayteen? Iskuullo oo Kristana ka furnaan jira Jabuuti. Qadra waxay wax kusoo baratay iskuul kiniisadoo Kristan ay kusoo baratay islaantiisa. Marka diin shaqo kuma leh reerkan. Ha ku sheegahaye, diin hadday yaqaanaan, xoola xaaraano dadka masaakiimina ma boobeen, xoolaha Soomaaliya ma boobeen, dhiig ma galeen, dadka ma laayeen, genocide ma sameeyeen, waxbuu iskula hari lahaa, wuu xishoon lahaa, dadka iskuma direen, ha waddamada ma burburiyeen, hub isuguma dhiibeen, been ma sheegeen caalamkii, dowladaha gaalada iyo dowladaha galbeedka iyo Faransiiska been uma sheegeen. Sariid male reerka, reerka sariid male. Anoo keer haddaad i caydaan iyo haddii kale idinka idiin taallaa, laakiin anu xaqiiqda ka hadlahaya. Run baa la igu imaanahaya, islaamnimaa la igu imaanaya, diin baa la igu imaanahaya, Ilaahay baan ka baqahaya, wixii jiraan ka hadlahaya, run baan ka hadlahayaanu. Ha, waxaa la yidhi saddex caruur ayay, maxay ahayteen, u dhashay Jaamac Deeley. Saddexda uma dhalin, labay u dhashay, labada yaryaroo Jaamac Deeley u ego yaryar. Wiilka ee Ismaaciil Cumar Geelle garabkiisa taagan ee xabash carbeedka u eg ee light skinka ah waa Brazilian baa la yidhi. Ayadaa dhashay, ayadaa dhashay. Ismaaciil Deeley uma dhalin, asaga aabbo u noqday, magaciisay siisay. Marka iyadoo uu haysto ayuu ku guursaday Jaamac Deeley. Ha ha ha, anu run baa idiin sheegaya, anu xaqiiqa baa idiin sheegaya. Allahuma abla beeg. Ha, waana idin tusinaya haddaad rabtaan, waa idin tusinaya haddaad rabtaan. I don't care, xaqiiqa baa idin sheegay. Jaamac Deeley laba wiil bay u dhashay, laba wiil bay u dhashay. Labada wiil oo laga soo jeexay oo u eg oo yaryar, labada wiil oo yaryar ayuu Jaamac Teeley dhalay. Wiilka light skinka ah ee timaha adag ee Ismaaciil Cumar Geele geeskiisa taagan waa wiilkaa. Waxay tiri Brazilian weeye. Ma black Maraykan ba, ma Brazilian ba, ma naqaan wax ka dhalay, laakiin waxay tiri Brazilian waay. Ayadoo wadata ayuu guursaday oo garoob ah. Run ma laisku waraa, runtaa laysku sheego. War ilmaha Ilaahay baa na siistay, guurkuna Ilaahay baa baneeyey, furitaankana Ilaahay baa baneeyey, ilmuhuna ceeb ma lahan. Laakiin dadka yaan been loo sheegin. Ilmahaaga been ha ka sheegin, ha ka sheegin ilmahaaga been, runta ka hadal. Ilmaha eed ma leh, waalidkaa eed leh. Waalidka hadduu khalad sameeyo, waalidkaa khaladka iska leh, laakiin ilmuhu waa innocent. Kaa kuu sheegahaya. Marka reerkan Afrikaan baa isla nahay annaga. Idinka idinta anna Soomaali islama nihin annaga. Waa Afrikaan dariskeenna, waa wadan dariskeenna, waxba iskuma nihin annaga Jabuuti. Haddaan kuu sheegahayaa, Ismaaciil Cumar Geele reerkiisa waxba layskuma ahan. Waa Afrikaan dalka Jabuuti degan, xoog ku haysta, ku abuse garaynaya, Etoobiya ka yimid, Afrikaan weeye. Dowladaha dariska ah oo Kenya oo kale iyo Etoobiya oo kale iyo maxay hateen Eritrea oo kale ayuu ka mid yahay. Iyo Xasan Doqon oo kaleeto inaan futada ugu ruxa miyaa, asagoo dad baabi'inayo, dad laynahayo, tuug oo lacag dhacahayo, baabi'inayo dadka, inaan dhahaa xalay dhalay? No, qabrigayga ma iibsanahayo. Maxamed hadduu khaldan yahay, waa khaldan yahan leeyahay. Maxamed hadduu xun yahay, waa xun yahan leeyahay. Maxamed hadduu tuug yahay, tuug baan leeyahay. Qabrigayga ma iibsanahayo. Adeer, idinka idin taallaa. Run baan ka sheegay ana, xaqiiqdaa laygu imaanaya, xaqiiqdaa laygu imaanaya. Ahi, marka haddaad leedahay Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay tan ammaan qabiil baan ku difaacaya, aday kuu taallaa, laakiin anu qabrigayga ma gadanayo, ma gadanayo. Maxamed wuxuu yahay fartaa ka saarahaya, qofka kale wuxuu yahay fartaa ka saarahaya. Qabrigayga aniga la tegahaya, xaqaan ugu hiilinahaya. Ninka laleeyahay Maha Salaad xaqaa ugu hiilinaya, waa argagixiye. Dadka asagaa laayay, dadka asagaa xasuuqay, hoteeladii asagaa baabi'iyey, dadkii asagaa baabi'iyey, ciidamadii godkay ugu jiraan. Maxamed Farmaajo uu abuuray, uu argagixiso ku tallaalay, xiniinyaha looga siibaa koronto. Qabiil bayna u badan yihiin Mareexaan la yidhaahdo, ma garata? Iyo wiilashii Soomaaliyeed ee saraakiisha ahaa ee Maxamed Farmaaje maxay la soo shaqaynayay ama uu askarta ka dhigay, waxay ku jiraan godka Jilicoo bay ku jiraan oo lagu laynahayaa.
Waxa weye Xasan Sheekh waa tuug. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, IMF ta iyo waxaan leeyahay the World Bank, waxaan leeyahay oo old Maraykanka, waxaan leeyahay Xasan Sheekh shilin aad siin kartaan male, deen aad siin kartaan male. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa khaayin argagixiyaha Al-Shabaab la shaqeeyo. Shilin aad dalka Soomaaliya uu siinahayo ma jirto. Wuxuu la wareegahayaa jeebkiisa iyo calooshiisa iyo familkiisa iyo afar xabo mooryaanaho USC organization criminal inay wada boobaan. Shacabiyadii magaalada Muqdisho joogtayna waa baahan yihiin, waa baahan yihiin, ayagaana xasuuqahaya dadka. Xasan Sheekh shilin ma siin kartaan, shilin ma siin kartaan Xasan Sheekh. Annaga shilin aan idin siinayna ma jirto. Khaladka dalka Soomaaliya ka socdana idinkaa mas-uulka, idinkaa raalli uga noqday oo shacabka been u sheegay oo yiri maxaa Xasan Sheekh baa madaxweyne idina. Xasan Sheekh madaxweyne noo maahan, waa dowlad goboleed Banaadir State iyo maxay tahay gobolada kale dhexe oo reerka beesha Hawiye ayuu hogaamiyaa. Soomaaliya ma xukumo Xasan Sheekh. Ha, Soomaaliya ma xukumo. Ha, waxaa la yidhahda 4.5 na ma jirto. Xildhibaanadana waa xildhibaanadii waxaa badda qoorta uga qabtay Saadiq John inay Xasan Sheekh ugu shubaan. Waa xildhibaanadii afduubka Xasan Sheekh lagu keenay weeye. Sababtaa weeye hawsha loo siiyey, maxay hateen, abaalmarinta gabadha in la siiyo. Markii afduub ayay ku doorteen, maxay hateen, Xasan Sheekh. Ninka xabadda u soo dhiibay ee ciidamada soo geliyey ee yiri xildhibaanada xabadda madaxa ka saar, waa inay Xasan Sheekh doortaan, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, Allahuma ballaqdu. Aniga wixii xaqiiqa ka hadlahaya, aniga xaqiiqdan ka hadlahaya. Taasi waa mid. Waxaan maqlaayay arooskii afduubka ahaa, arooskii mooryaanta ahaa, arooskii maxay tahay uurka loo lahaa, caloosha la 4ta bilood caloosha ku jiray, arooskii dadka beenta loogu sheegahayay, qabiilada la isku dirahayo, qabiilada shaatiga loo soo geliyey. Waxaan leeyahay, waxaan maqlay Bilqan, Sayna Bilqan inay fadhiday, Sayna Bilqan inay fadhiday oo lagu bahdilay oo la inoorgareeyey oo dhulka lagugu jiiday. Ileen doqon baa tahay, doqontu dibir kama kacdee. Adiguna doqon baa tahay, kan ku qabana waa doqon. Anaad kuu sheegahayay, doqontu dibir kama kacdaa la yidhi. Sixirka iyo falalowga iyo Idil Farmaajo inaad ceersataan ood u caydaan ood aflagaadaysaan oo lacag dad usoo adeegtaan ood ilmaheeda ka sixirtaan oo Toronto sixir keentid oo ilmahayga sixirka cabsiisid ood cunsiisid, dhaqan kale ma lihidiin. Laakiin min Allaahi, min Allaahi, min Allaahi, min Allaahi ayaa meelo kaleeto aad filaynin lagaaga jarahaya. Anaa kuu sheegaya Bilqanay, markay Qadraxayd, markay Qadraxayd boqolaalkii milyan ood xoolihii aad dhacday oo shacabka Soomaali ka dhacday ood ula carartay Jabuuti iyo hoteelkii iyo guryihii, inay kaa dhacdo, inay ku tiraahdo naabax, inay gabadheeda ku qorto, in lagaa boobo, waa dembiga aniga iga gasheen. Welina way soconaysaa, laysma gaarin ilaa sagxad adigii doqonka aa wadataan ee sixiranaa ee Caasho foolxun ay sixirtay. Ya in lagugu baadilo oo asagana lagu baadilo oo maxay ahaytee lagu inoorgareeyo oo luuq intaa fariisatay kor iyo hoos lagaa fiiriyey oo lagu sharfi waayey oo dhulka lagugu jiiday ood ka baxda ka bacdi adigoo damiir aad lahayn, adigoo qaracansan, adigoo meel lagaa sara dhiig lahayn. First lady, first lady, first lady, aniga madaxweyne ay qaba, first lady. Thank you Qadro, thank you Qadro. Ha, Qadro way kugu sugtay, Qadro way kugu sugtay in lagu yidhaahdo 30% ayaa lagaa siinahayaa lacagtii Soomaalida shacabkooda aad ka dhacday, shacabka baahan aad ka dhacday, ood sixirka intaad ku baabi'isaan iska ooyaya iyagoo baahan kuu ooyahaya. Alla ilahay, alla ilahay, alla ilahay, alla ilahay, way kugu sugtay Qadraxayd. 30%, 30% yaa inaad ku dul ooydid abbi oo tiraad abbi oo iga soo qaad, inaad madaxweynaha Turkiga aad ku ooydid, Maxamed Maxamed ku yidhi noona aniga ila tag, igala tag, waxaasaa ila imaanine. Ya abbi kaaga dhameeyey 30% inay Qadraxayd ku siiso, Gurigaagii aad ka soo iibsanayso 280, Jaamac Dhegay, ninka Dhulbahante, ninka Dhulbahante inaa wada xiriirtaan oo Maxamed Farmaajo abtiyeesto oo Ismaaciil Cumar Geelle ka qarisaan, uu adiga kaa iibsanahaya gurigii weynaa ee Harmuus aad ka dhisatay 280, 290 faran kaa siisanahaya Jaamac Dhegay. Dee garatay ya sirtaadii iyo adiga iyo waxa idinka dhexeeya ninkii la dhahayay Salaad Cumar Jeelle, ya Salaad Jeelle, wixii idinka dhexeeya oo dhan sirdoonka Jabuuti og yihiin. Uu Salaad sheegay wixii adigii Salaad idinka dhexeeyey iyo wixii idin dhex maray. Hadduusan Maxamed ogeyn, wax kuu qarsoon ma leh. Dharkii baad dhigatay, waa lagu qaawiyey, saytaa lagu qaawiyey, laakiin weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Ilaahay baa iga kiinjarahaya, Ilaahay baa iga kiinjarahaya, Ilaahay baan idin raaciyey. Salaadan dukadana Allah idinku habaaraa. Gurigiisii wasaqaysan yahay. Asaababaan maxay tan Daniyow raallihow, Daniyow, Axmed Madoobow, like maxay tan reer Gado ha heshiino, maxay hayteen mucaarad ku noqono, mucaaradaan ku noqono Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo maxayd xisbi aan samaysano, lacag baa idin siinaya, reer Gado baabi'i. Waa kugu wareejiyey Axmed Madooba, waa kugu wareejiyey, waa kugu wareejiyey. Oo ani maa ii tanaasushid, aniga maa saa ii baridid? Waa adiga u baryahaya ninkii xabadaha u keenay raggaan UAC da xabadaha kala soo degay, ninkii adiga usoo dhardhigtay inuu ku yidhaahdo kursiga intaa soo fuuri lahayd adaan kursi kaa tuuraya, madaxweyne ma rabo. Axmed Madoobii aad cunaqabataysay ood ku tumatay ayaad maanta tuugsanaysaa ood lacag siinaysaa inuu reer Gado baabi'iyo, inuu Gado la wareego. Xasan Sheekhna adaa la soo dhisay dowladda, Xamsana adaa u keena, u ofargareeyey, xildhibaanadana u casumay. Waxaa ku dhacahaya Mareexaan ciidamadii masaakiimiinta ahaa ee baahanaa. Waxaa ku dhacaya magaalada Muqdisho adaa u jiseeyey. Wixii aan ka hadlahayay shalayto ayay mindida maanta u dul saaran tahay. Ma soo noqonaysid, weli laysma gaara, lacagtaa lagaa dhamaysanayaa. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Waa habeenkii xalay ka tegey, waa habeenkii xalay ka tegey. Reer sixiroolayaal, ma soo noqonaysid. Shalayta Sayna Bilqaney, shalayta markii lagu dhahayay, markii intaad Jabuuti tagtay adoo boorsooyinka lacagta oo milyan to milyan to milyan intaasoo milyan wadatay, shacabkii Soomaaliyeed baahan yihiin, shacabkii lacagtoodii aad daldalanayseen ood meel kasta ka tugsanayseen, oy Nagruumo ku raacday, oy Qadraxeed ku tiri iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Nagruuma sunsi waa naag Mareexaana, waa naag aftahana, waa naag fanaanada, sunsi oo aad sunta siinaysay. Ma ku fakereen miyaa birita cuqubadii Nagruume in dhulku lagugu jiidayo, lacagta lagaa dhacayo? Ma dareemeyn miya markaa Nagruume sunta siinayso, Qadar ku tiri sunta sii? Ilaa sunta adaa siiyey Nagruume, adaa dilay Sayna Bilqanay, adaa sun siiyey Nagruumo. Arrintaasna waxay ka timid Qadraxeyd, Jabuuti bay ka timid, Ismaaciil Cumar Geelle inaa sun siisid Nagruumo. Ma ogahay informationkaaga o dhan aniga Jabuuti ay iga timaadaa, wax ma kuu qarsoona. Cuqubaa socoto, cuqubadaa Nagruumo ka gashay, cuqubada annaga naga gashay, cuqubada aniga iga gashay, cuqubadaa ilmahayga ka gashay, gurigaaga iyo caruurtaada iyo firkaaga iyo sinjiyadaada iyo meesha ka soo jeedid iyo Maxamed Farmaajo iyo wixii adig kula wixii jiraan ka hadla. Qof bini aadana waxba ma saariyo, waad kala maqantihiine, waxaa rabta ka cadgooso. Idiin sheegi mahayo, run baan idiin sheegahaya. Dhowr jeer baad i weydiiseen su'aalahan, waxaad igu tidhaahdeen wiilka caddaanka ah oy sawiradiisa soo dhigtay Sayna Bilqan ay Facebooka soo geliso ee tiraahda Maxamed Farmaajaa iga dhalay ee Nairobi ay ku tuurtay, wiilku ma wiil annagaa? Wiilkan ilmaha waa ka duwan yahay, waa cad yahay, wiilkan xaggey ka keentay? Dad badan baa i weydiiyey, dad badan baa i weydiiyey, dad badan baa i weydiiyey. Wiilku waa caddaan, anaa idin sheegaya, wiilku waa caddaan, wiilku waa caddaan. Magacan annagaa siinay, anaa idin sheegahaya. Wiilka Facebooka lagu wareejiyo, wiilku waa caddaan, ayadaa taqaana meeshay ka keentay Bilqan.
Ayadaa taqaano. Markaa guri dhala leh, guri marka adoo guri dhala ku jirto, markaad guri dhala aad dhagax ku tuurtid, aday kaa jeeban tahay bilqanay. Adiga Maxamed Farmaajo, nin ilmihiisii aan kala garanaynin, suu dalka ugu hogaaminaya? Ma hogaamin karo dalka. Anaa kuu sheegaya, dalka ma hogaamin kartid, Maxamed Farmaajo. Ilmahaaga waa inaad DNA ka qaadaa, waa inaa ilmahaaga baartaa. Cunuga Soomaaliya Soomaali iska dhalay ma qarsoomo. Cunuga caddaanka iyo Soomaali iska dhalayna ma banaankuuba yimaadaa, sida Qadraxeed wiilka yaroo caddaanka ay haysato. Aynaanshe wiilka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ma dhalin, caddaan baa ka dhalay. Ayadaa taqaana, Faransiis miya, Talyaani miya, Ingiriis miya, ayadaa taqaana. Waa tabtaa. Adiga Qadraxeyd same warshad baatiin, laakiin way kaa caqli badan tahay, way kaa caqli badan tahay. Qadraxeyd waa naag wax baratay. Qofka bini aadamka been lagama sheego. Waa naag wax baratay, waa naag jaajuusad sirdoon ka ahayd Faransiis, waa naag soo gubatay, waa naag ninkeeda u shaqaysa oo la shaqaysata. Laakiin adiga doqon waxaa tahay ninkeeda xiniyaha ku dhegan. Qofka runtaa loo sheegaa. Ana xaqiiqa igu imaanaysa. Calaykum asalaam waraxmatullah. Soomaaliya xaqiiq baad igu imaanaysaa. Ani wixii jiraa idin sheegaya. Markee adigaa gurigayga soo dhex galay, ilmahayga idinkaa soo faragashtay, noloshayda idinkaa soo dabagalay. Wixii jira waa sheegaya. Afrikaanka qabo, tanna waa Etoobiyaan. Ha sheegta meeshay ka keentay. Marka iyada naftirkeeda waa isku wado. Hahey, anigu baan idinkama sheegaya, ani xaqiiqda idin sheegayaan. Ana runta waa laygu nacay, runta waa laygu nacay, runta layguma jecla. Marka wiilka caddaanka annagana waa haysanaa, annagana waa haysanaa. Kale sariida malihid, ma xishootid Saynab, waxa iskuma fashid, khaa'imad baa tahay. Dowladdii Canada waa dhacday. Maraykan adoo sharci lahaa dowladdii Canada dhacday, been baad u sheegtay. Canshuurtii Canada waa maada bixin, deentii loankii Canada kugu lahayd maada iska bixinin. Ma garta? Asaga fraud baa loo haystaa, ma garta? Wire fraud iyo maxay tahay uu asaga dharka u geliyey oo maxay tahay tababarka u dhameeyey. Qaraxyada idiin soo wadaan waxaa wax qarxinaya Ismaaciil Cumar Geele. U diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba. Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaali kuuma xoreynayso Jabuuti, Soomaali dambeeta kuuguma dagaalamayso. Wixii kuugu dagaalamana waxaa weeye waa lasoo qabanaya, adduweynaha la tusinhayaa, adduweynaha la tusinahaya. Maraykanka iyo Faransiiska iyo dowladaha galbeedka degan ee xerooyinka ku leh ciidamada Jabuuti jeega ee buux dhaafay, ee dharka u geliyey, ee garaadaha uu siiyey, ee maxay hatay lacagta u qoray, waa ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo mooryaana. Waa ciidamadii dalkooda soo burburiyey oo Saadiqojoon wato. Wuxuuna u keensaday inuu idinku afduubto, wuxuu u keensaday inuu idinku baado, wuxuu idinku keensaday inuu idinku cabsi geliyo, wuxuu u keensaday in qoomiyadda Canfar uu ku laayo, wuxuu u keensaday jahabahadda Canfareed ee Furuud inuu ku laayo. Ha, waa idiin sheegay, haddaba waa idiin sheegay, ka digtoonaada, ha, ka digtoonaada. Waxaan leeyahay Abiyow, Abiyow, arrintan kuu sheegahaya haddaadan shagcad ka qaadin oo aadan Ismaaciil Cumar Geelle meel uga soo jeesanin, waxaa weeye kursiga waad ka degaysaa, kursiga waad ka degaysaa. Dagaalkan Etoobiya aan ka dhammaanin, ninka lacagta kugu soo siinaya oo raba kursiga in lagaa tuuro, oo raba TPLF inuu soo saaro, oo raba maxay ahayteen Soomaali inay TPLF kusoo noqoto, oo raba in maxay ahayteen wada shaqeyn ka dhexayso, oo raba Soomaaliya inay burburiyaan, dadka laayaan, waxa weeye waa adiga, adigaa laguu soo socdaa Abyow, adigaa laguu soo socdaa. Biyaha adigay kugu soo socdaan. Oromo asagaa kuu soo diray, Oromiya maxaara asagaa isku diraya, TPLF asagaa kuu soo hogaamiyey. May garatay? Maxay ahayteen argagixisada Soomaaliya kaaga soo garsa asagaa keenay. Doolow argagixisada kaaga imaanaysa asagaa ka mas-uula. Maxay ahayd halkaas iyo Hiiraan argagixisada kaa soo gelaysa asagaa mas-uulka ah. Galmudug, Caabud Waaq iyo Balanbal, dhulka xuduudka Etoobiya ku jirto argagixisada lagaaga soo gelinaya asagaa mas-uulka ah. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iska qabo, Ninka dagaal aan dhammaan kugu haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka raba kursiga inuu kaa dejiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka dagaalka kugula jiro waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka adiga kaa aargusanayo raba Jabuuti jeebka inay Etoobiya jeebkiis usoo gasho oo kursiga lagaa qaado waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kuu sheegayaan. Furudkana waxaan leeyahay tabaabushaysta, goboladiina qabsada, soo gala Jabuuti, soo gala Jabuuti, Jabuuti qabsada, qabsada, soo gala Jabuuti, qabsada. Jabhadda Furuud waxaan idin leeyahay, jabhadda Furuudow, qabsada Jabuuti, qabsada, gacan midig ku qabsada. Wixii ka dhacay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaa mas-uulka. Wixii Jabuuti ka dhaca Xasan Sheekh baa mas-uulka. Wixii Jabuuti ka dhaca waxaa ka argagixisada waxaa ka mas-uula, maxay hayta, kan amniga haysta, Maha Salaad baa mas-uulka. Wixii Jabuuti ka dhaca waxaa mas-uulka ninkan criminalka baasaboorka Ingiriiska haysta ee Saadiqa John oo gabadhiisa ku daray. Hahay adeer, cidaad qaldi kartid ma jirto. Soomaali cidaad ku cadhayn kartid ma jirto. Soomaali dadaad ku diri kartid ma jirto. Soomaali askarta caloosha shaqaystaa beesha Kenya u saxiixay, meel kasta ayuu saxiixa dhighayaa. Afrika usoo saxiixay. Dalkeenna China ma u saxiixi karo. Dalkeenna China ma qaadan karto. Dalkeenna China hadday lacag geliso, lacagtaa shaqo ku melin, ma bixinayno. Dalkeenna annagaa iska leh. Xasan Sheekh mas-uulka maaha Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya way kala gogo-an tahay, gobol gobol bay u kala go-an tahay, calaamaha u kala saaran. Mas-uulka ma noqon kara Soomaaliya oo dhan Xasan Sheekh, mas-uulna kama aha. Anu xaqiiqda ka hadla. Waxa soo socda haddaad diidtaan Xasan Sheekh inaad tallaabo ka qaataan, haddaad diidtaan Ismaaciil Cumar Geele inaad tallaabo ka qaataan, wixii ka yimaada Soomaaliya ila dhegaysta. Aniga waxa soo socdaan sheegaa, waa la arki doonaa. Waxa ka yimaada dhibaato arrimahan ka waaweyn baa imaan doona soo socda. Shirkan uu shirinahayo Heritageka ee halka beela, haddaan Soomaali nahay, waxaan idiin sheegaynaa beesha caalamka iyo UN-ka iyo internationalka, mooryaantaas hadday wax u geysato shacbiyadda reer Jabuuti ama u geysato qoomiyadda Canfar ama lagu laayo shacbiyadda Jabuuti ama Etoobiya la geeyo dadka lagu laayo, Canfarta lagu laayo, ama maxay hayteen Abi lagula dagaalamo, ama TPLF loo geeyo ama Oromo loo geeyo oo dadka lagu laayo oo Etoobiya joog iyo jiifba loo diido, waa Ismaaciil Cumar Geele. Idinkaa mas-uulkaa, idinkaa nagu dulhaya. Ismaaciil Cumar Geele dhibaataduu noo geystay, dhibaataduu idiin geystay, dhibaataduu sirdoonkiina u geystay, argagixisada asagaa baasaboor siiya, argagixisadii dhaawacyadoodii Jabuuti baa lagu daaweeyaa, asagaa lacag siiya. Ma garta? Axmed Nuur Jimcaaluu ku xiran yahay. In allaale intii mooryaanta USC da dalkooda burburisay lacagay soo dhexeen, Jabuuti bay gashteen. Xoolihii shacabka Soomaaliya Jabuuti baa la keenay. Waxa weeye annaga haddaan Soomaali nahay oo magaca Soomaali u hadlahaya, waxa uu idiin geystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo tuugada mooryaanta uu idiin keenay argagixisada, haddaba allaahuma ballaqtu aan ka nahay, waxba shaqo kuma lihin. Haddiidin hadda iska qaban, haddiidin hadda Ismaaciil Cumar Geelle iska qaban, haddiidin hadda iska qaban, adeer, irir irir iyo ma jirto. Reerkan Dhulbahantana waxaan leeyahay, Laascaano lagu laynahayaa haldoorkiina ee Muuse Biixi ugaarsanaya, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Maamul samaysta, ka baxa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaan leeyahay Muuse Biixi maamulkiisa ka baxa, ka baxa maamulkiisa, maamulkiisa ka baxa. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya haldoorkiina in la xasuuqo. Ismaaciil Cumar Geelle idinkoo qabiil niliigu adeegsanahayo. Haddaad caqli leedihiin oo fikrad leedihiin oo maskax leedihiin, waxaa ka yeeraya Ismaaciil Cumar Geelle waa maqlaysay. Xasan Shiikow buur baad dumisay, Xasan Shiikow buur baad jajabisay, Xasan Shiikow. Waryaa, Xasan Sheekh annagaa soo saarnay. Waryaa, waryaa, annagaa mucaarad lahayn Xasan Sheekh. Waryaa, goormo buur burburiya Xasan Sheekh? Waryaa, waad afduubateen. Saadiq John baa ku afduubay oo Mahad Salaad baa ku afduubay oo mooryaantii oo dhan baa ku afduubtay. Waryaa, xildhibaanada goormo buur jebiye? Waryaa, odayaho maxishoodaha ah oo Soomaali isaga dhigahaya bahalka, oo Soomaali isku dirhaya, oo Soomaali u kala qabiilay, u kala gogoynhaya, oo qabiil u kala jarjarhaya, oo cuqdadaysan. Adeer, waxaa weeye dal aan darisnahaa tahay, Afrika, Geeska Afrika ka mid tahay. Soomaali haddaanay shaqayskuma lihin.
Ma garta? Waxba isuma nihin. Adduweynaha iyo caalamkaana kugu dacweynaynaa dhibaatada annaga nagu haysid. Maxay tahay shacbiyadda reer Jabuuti dhibaatada ku haysid, Canfar dhibaatada ku haysid, Etoobiya dhibaatada ku haysid, Eritrea dhibaatada ku haysid, Geeska Afrika dhibaatada ku haysid, Kenya dhibaatadaad ku haysid, kulli waan kugu dacweynaynaa. Iyo Soomaaliya waan kugu dacweynaynaa annaga, waan kugu dacweynaynaa annaga. Annagaa Soomaaliya, annagaa wiil iyo abtigiisa Hawiye nahay. Irir, irir, irir baynu nahay. Irir, irir, irir baynu nahay. Irir, irir, irir. Maadaa irir shaqo ku leh? Ciyaalka awaawaha oo tahay kulli waa wada Afrikaane. Irirnimada xaggee? Ma Soomaali baa tahay? Ma Soomaali baad u eg tahay? Waa UN, waa UN, Afrikaan weeye. Maxaa isku nahay marka annaga? Waxba iskuma nihin, waxba iskuma nihin. Annaga daris baanu nahay. Inaad nadayso, inaad faraha nagala baxdaa kuu qurux badan. Inaad nadaysaa qurux badan. Inaad Soomaali arrimaheeda faraha kala baxdaa kuu qurux badan. Etoobiya arrimaheeda inaad faraha kala baxdaa kuu qurux badan. Eritrea arrimaheeda inaad faraha kala baxdaa kuu qurux badan. Kenya arrimaheeda inaad faraha kala baxdaa kuu qurux badan. Kenya iyo Soomaaliya adaa isku dira. Etoobiya Soomaaliya adaa isku dira. Eritrea iyo Soomaaliyana adaa isku dirhaya. Ha, Uganda iyo Soomaaliyana adaa isku dirhaya. Ha, markaasaa waxaa rabtaa adigoo dhabar weyna oo doqon ah oo handicap ah oo jiran oo cuqdad kugu dhacday oo criminal tahay oo dhiig yacab aad tahay oo maxay dadkiisa cuna aad tahay oo xoog aad ku haysa Jabuuti ayaa waxaa rabtaa miya annaga Soomaalina nagula soo waryaa? Soomaali islama nihin annaga. Ne, Soomaali islama nihin. Hawiya Soomaali baan isla nahay, Isaaqna Soomaali baan isla nahay. Irirna ma kala nihin. Annagaa ishuran, annagaa wada dhalanay, annagaa calankaa buluga naga dhexeeya, annagaa maamulka naga dhexeeya, annagaa degaanka naga wada dhexeeya, annagaa iska kaaxignaa. Doqonyo caloosha weynle, anaa kuu sheegahaye. Waryaa, waa idinka sii tegaya. Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonima idinkaga tegay. Canfaray, waxaan idin leeyahay diyaar garooba. Canfaray, diyaar garoobayaan iligaadine. Canfaray, waa inaad diyaar garowdaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadan mooryaanta uu wato, calooshooda shaqaystayaasha, maxay tiri, iska qabta. Reer Jabuuti u dhaladka iska qabta. Ahay, landheere, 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 landheere haddaad tahay, maxaad sitiisaga celin weyda Canfar? Ninka ku haya landheere, landheere, ma xoraysatid dhulkaagii aad ku hayso? Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaaliya aad ku leedahay, maad xoraysatid? Landheere haddaad tahay, irirkaad ku faanaysid maa ku xoraysatid? Ha, adeer, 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 xorriyadda waxaad ka sugaysaa beesha Daarood. Beesha Daaroodna kuma xoraynayso, beesha Daaroodna kuma xoraynayso. Ahay, landheere, landheere, irir baynu nahay, irir sabaanaan nahay. Landheere, landheere, irir ha ku xoreeyo, Canfar ha kaa celiyo. Shalayna xorriyadda waxaa ku siiyey nin Daarood Ismaaciila. Hawiyana kuma siin, mooryaanna kuma siinin. Dembigan annagaadna saarteen, anagoo Soomaali kugu soo hiilinay. Ya studentigaad afduubateenna, ya annagaadna saariseen, Soomaali baad saariseenoo adduunka iyo caalamka iyo Faransiis nagu dirteen. Maantana waxaad rabtaan Saadiq Mooryaan in annaga adduunka nagu nacsiiso, adduunka nooga hor keentid, intaad gabar ku darsatid oo tirahdid Saadiqo dadka ii laay, ii laay, Canfar ii laay, maxay tahay, Gudabiirsi ii laay, Soomaali ii laay, dadka ii laay, Carab ii laay, Jabuuti ii xoray. No, Jabuuti, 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 Jabuuti waa dhul la wada leeyahay, qoomiyadda Canfarta kula leedahay weeye. Mooryaanna kuuma qaban karto. Faransiis baana idin gumaysta, Faransiis baana gacanta Canfarta kusoo celinahaya. Farna isma dhaqaaji kartaan. Ciidamadaas soo gelisayna kulli waa la wada qabanaya, kulli waa la wada qabanaya, kulligii waana la wada qabanaya. Armaydan idintaa dalkiina inaa ku noqotaan. Ciidamada calooshadu shaqaystayaasha Soomaalida ee waqooyi laga keenay Hargeysa, ee laga keenay Muuse Biixi kuu soo diray, ee Xasan Sheekh kuu soo diray, ee Saadiq John kuu keenay, armaydan idiin tahay dalkiina inaa ku noqotaan. Dhulkiinii iyo meesha kasoo jeedan armaydan idiin tahay. Reportkana waa geenahayaa, human rightkana waa u gudbinahayaa, caalamkana waan u sheegahayaa, Faransiiskana waa u sheegahayaa. Maxay hateen?
Maxay ahaydeen in allaale intii xerooyin military ah ee dowladaha galbeedkana waa gudbinaynaa. Satellite-kaana laga daawanahaya. Armaydan idiin tahay raggiina mooryaan tahay, dhulkoodii soo gubay ee dadkoodii soo laayay ee maamulkoodii diiday ee Soomaalina isku timaado diiday. Ismaaciil Cumar Geelle meel cilayo idinkaga dhaqaaqini. Armaydan idiin tahay dhulkiina inaa ku noqotaan. Xasan Shiikow, armaydan kuu tahay ciidamada kusoo daldalaysa Jabuuti inaad dalkooda ku celisid. Xasan Shiikow, armaydan kuu tahay ciidamada adiga iyo aad kusoo daldasheen ninkaa la leeyahay, maxay ahayteen, Xamse Xasan Turki. Armaydan kuu tahay iyo Mahad Salaad ciidamada argagixisada Jabuuti keenteen inaad ka celisaan, dhulkooda ku celisaan. Armaydan idiin tahay, Xasan Shiikow. Xamsow, dan ama idiin tahay? Ha, Mahad Salaadow, amay dan kuu tahay ciidamada mooryaanta aad Galmudugii ka keenteen oo Saadaq Joon keenay inaad ka celisaan Jabuuti oo dhulkooda ku celisaan? Waa diideen. Adduweynaha iyo caalamkaa idinku dacweynayna annaga. Riboodkiinana waa gudbinaynaa. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonnimaa idinkaga tegay. Sidaa iyo nabadgelyo saasaa idinka rabaa. Sayna bilqad meel kastay lacag dhigata waa inaa ka dhacdaan. Maxamed Farmaajo, waa inaa ka dhacdaan, waa inaa ka dhacdaan, waa inaa ka dhacdaan. Ma soo noqonayso Maxamed Farmaajo. Calaacashaasoo timi ka soo baxda wey. Dambigaa gashay waa waxa hadda mindida u saaran tahay reerka reer sidii iyo Soomaalidii nabad iyo nolol may garatay ee xabsiyada lagu gurayo ee xiniyaha korontada looga surayo, adiga madaxaaga loo laynahayo. CBB ga waa adiga. Ma soo noqonaysid. Shaatigaaga dambena laguma shaqaysanahayo. Dadkan uma been guuraysid adoo xanuunsan. Ha, ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Waa habeenka calacashaasoo timi ka soo baxda waa. Ma soo noqonaysid. Barkee waxa weeye adduweynaha iyo caalamka iyo dowladaha galbeedka way dhegaystaan, because waxaad ugu soo noqonaysaa kursiga in ani idishid, ina aniga idishid aad ugu soo noqonaysaa kursiga. No, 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 kuma soo celin kartaan Maxamed Farmaajo. Kursiga wuxuu ugu soo noqonayaa aniga inuu idilo oo lacag igu bixiyo oo assassination ii sameeyo oo ani layga takhalluso ayuu kursigu soo koraya. Ma soo celin kartaan Maxamed Farmaajo. Cid ku soo celinaysa ma jirto. Cid ku soo celinaysa ma jirto. Ma soo noqonaysid. Anaa meel kasta kaa dacweynaya. Ismaaciil Cumar Geel waxba ma dhaamta. Criminal baa tahay, dhiigyacbiyo doqona walcadoo lagu shaqaysto oo dadkiisa lagu diraa tahay. Miyay soo noqonaysid? Canfar baa, Canfar waa garab taaganahayaa. Jaaniskan hadday ka faa'iidaysanin waa siday badda iyo webiga u qaaday waay. Haddaysan iska celin mooryaanta shaatiga loo soo geliyey ee maxay tahay, tababarka loo soo xiray ee Saadiq John soo geliyey ee hubaysanin ee garaadaha la siiyey ee Jabuutiyaanka laga dhigay, haddaysan meel iska saarin oo iska xoraynin, wallaahi billahi tallahi waa markii loo yaabo. Ani waa idiin sheegaa dadaanba sirta Ismaaciil Cumar Geelle ku tuugan yahay inuu Saadiq John maaragtay uu yahay, maxay ahayd, libaax inasan ka taabtaa dad cunkii dadka futada ka cuni jiray, gaaladii uu ku cabsiinahayo, Maraykankii ku cabsiinahayo. Ha Hawiye USC dadkay cunaan, dadkay laqaan, Habargidir dadkay laqaan, USC dadkay laqaan. Waa nililaqahayaa, waa nililaqahayaa. Dadkaad cuntaan, libaaxyaad tihiin, geesiyaal baa tihiine. USC criminal organization o waxa weeye Jabuuti qarxiya Canfar. Ha intaa qarxisaan Canfar oo shacbiyadda qarxisaan oo meelaha xerooyinka ay leeyihiin dowladaha galbeedka ay degan yihiin qarxisaan ayaa la rabaa in la yidhahda Canfar baa qarxisay oo furuudkaa qarxiyey. Idinka idiin taallaa. Mooryaan baa idiin timid, dhulkoodii soo gubtay, argagixisa Al-Shabaab ah ee baabuurta qarxyada ku xiraysa ee rimoodyadooda wadata ee maxayd meel kasta laga keenahayo. Idinka idiin taalla. Anigu waa idiin sheegay. Jabuuti ow, Jabuuti ow, iseen inta kale shacabka reer Jabuuti way uraysaa, sidii musqushiya uraysaa, kaneecaa ka soo baxday, biyaa fafadhiya, way uraysaa. Shacbiyadii reer Jabuuti xataa dhulkii xitaa uma dhisin. Anaa idiin sheegahaya, way dhiban yihiin reerka reer Jabuuti. Noloshoodiina qaali buu uga dhigay. Internetyadii iyo wixii oo dhan iyo tviyadii kulli wuu kala wareegay, waa lagu kontaroolaa. Anaa tegay Jabuuti. Wasakda, wasakda, urka, wasakda, urka ee maxay teen suuqa ma aragtay, suuqa fadhiya ee Ciise Ismaaciil Doofaar, dhegayso, sixirooga kuu faaliya ee suuqa Mililiq fadhiya ee Ciise Ayaa kuu faaliyo, yidhi ninkan baa kuu dagaalami karaa oo kursiga kugu hayn karaa oo Canfar kaa celin karaa oo Soomaalida kale kuu imaan mahayaan oo Canfar dhul kaaga qaadi karo oo for good adiyo familkaagaad kursiga haysanaysaan. Ninkan gabadhaada ku darso. Saadiq John, Saadiq John meeshuu ku dhiman lahaa weeye, meeshuu ku dhiman lahaa weeye Jabuuti. Ama garaato ku tax ama Jamhuuriyada u dhiib ama ciidamada horgeli. Waxaa weeye meeshuu ku dhiman lahaa weeye Saadiq John. Tan idinka raacda adinkii Saadiq John idinkala qabsataa. Warkayga wuu soo baxaaye. Khiyaamo weeye, khaa'in weeye, tuuga waddankaygana burburiyey. Cid idin hiilinayso iyo Canfarna liiga xoraynahayo iyo Canfar kursina liiga qaadahayo iyo kursi dambe oo nili saa saarhayo ma jirto. Kursigan Canfar baa iska leh, Canfar baa iska leh. Cid aad ugu boolxoobseen kartaa ma jirto. Ha Ismaaciil, ogaay Faransiiska Soomaali baa kasar. Soomaali mayadaa Jabuuti iska leh? Soomaali mayadaa Jabuuti iska leh? Jabuuti waa lala degan yahay, qoomiyad baa la degan iyada Canfare. Dhulka ugu badanna Canfar baa iska leh. Waryaar, Canfarta Etoobiya joogta iyo Canfarta Eritrea joogta, Jabuuti waa inaad soo gashaan, Jabuuti waa inaad soo gashaan. Marka dhulkiini weeye, degaankiini weeye. Meesha mooryaanta Xamar intuu ka keeno uu idin rabo inuu idinka idinku laayo, idinku qarxiyo, idinku xasuuqo, dhulkiina idinkaga boobo, kursigu rabo famil inuu xoog ku qabsado. Waa dhulkiiniye, soo gala. Xaq baad ugu leedi inaad soo gashaane. Markay Soomaali maxaa ka galay Soomaali Jabuuti? Mooryaan waddankiisa soo gubay ee soo qarxiyey ee soo baab jirto. Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa lacag raadis, Xasan Sheekh waa calooshu shaqayste. Xasan Sheekh dalkeenni China u saxiixay. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca. Mana idin haysta aniga Hawiyaha. Shacabka Soomaaliyeed ma haysto. Shacabka Soomaaliyeed qabiil kasta isugu jiraan way baahan yihiin. Mooryaanta Xamar haysataan haystaa. Jabhaddii USC da organizationka ahayd, criminalka, ciyaalkii Caydiida baan haystaa ee Xamar haysta oo Xasan Sheekh ugu weyn yahay. Anigu shacbiyadda Hawiye ma haysto. Haddaa idin sheegayaa, shacbiyaddaydii baa tihiin. Xaqiinii baa idin raadinhayaa, xaqiinii baa idinkala hadlahayaa. Idinka wey waxa dhiiggiina maalin kasta qubanahaya, waxa Xamar ilaa iyo koonfurta ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Galmudug dhiigooda ku daadanaya waa idinka. Calankaas Soomaaliya diintaa naga dhexaysa, waana wada dhalanay oo wiil iyo abtigiis. Fiiri, anu guurka ma diidani. Fiiri, qof walba qofkuu rabo wuu ka heli karaa, waa guursan karaa. Laakiin guurka khiyaanada ah, guurka dadka lagu laynayo, guurka dadka adduunka lagu tusinayo, guurka loogu hanjabayo Faransiis, fiiri, dowladda Faransiis loogu hanjabaya, guurka la rabo in dad lagu laayo, guurka khiyaamada ah, guurka maxayd gabadhiisa uur leh inuu yidhaahdo waa la ii guursanahayaa, nin baa ii guursanaya, iyadoo caloosha uu soo bixiyo, xaaraan. Marka diinta Islaan, hadduu diin Islaan yaqaano, waxaa weeye ninkay naagta inay is arkaan waa mamnuuc. Marka ugu horreyso ilmahaas waa horgal, waa xaaraan. Haadu ku sheegaya waxaa weeye gabadhiisa hadday uur u leedahay uu nin Soomaaliya guursaday, Soomaaliya ha la aado. Laakiin annagiibuu isku keendirayaa. Heritage, Heritage, Heritage yaa iska leh? Niman mooryaantii Caydiid weeye, UAC organization weeye. Heritage yaa iska leh? Waa hal beel. Heritage yaa iska leh? Waa beesha Hawiye. Marka lacagta asagaa ku cuna meesha. Hiraab baan nahay, irir baynu isla nahay. Halkaana lagu dhigayaa gaaladii iyo duweynihii iyo Maraykankii baa been loo sheegayaa. Soomaaliya ayaan ka wada hadlaynaa, dhibka Soomaaliya ka wada hadlaynaa. Waa hal famil, waa hal qabiil, waa mooryaantii oo shaatiga bedelatay. No, Soomaali uma dhama Heritage. Danta Soomaali lagama hadlaya, dan qabiil iyo dan caa in dadka lagu caayo iyo lacagaha deynta in Maraykan looga daldasho weeye waxaa Heritage loo furtay. No, magaca Soomaali ma matashaan. Ha ina Caynte magaca Soomaali ma matalo. Ismaaciil Cumar Geelle magaca Soomaali ma matalo. Kana idiin sheegahaye, kaan maa idiin sheegaa? Waxa weeye waryaha waa idinka siitay, khayr baa idinka tegaya. UN kana waxaan leeyahay waryaha dal UN kana waxaan leeyahay dalka idinkaa haysta. Wixii dalka ka dhaca, genocide-ka uu ku haysto dadka uu xiniyaha birta ugu qabanaya Mahad Salaad ee ku jira, maxay ahayd, nabad sugidda ku jira, wiilashii militarka ahaa ee Maxamed Farmaajo la shaqaynahayay, wixii nabad iyo nolol ahaa, wixii la qabiilka ahaa, xuquuqul insaanka UN-ka, international communityka uu ku xaraystay ninka la leeyahay Mahad Salaad. Nabad sugidda waa inaad gashaan. Mahad Salaad dalka waa in laga qabtaa. Xasan Sheekh waa in dalka laga qabtaa. Abshir Bukhaari waa in dalka laga qabtaa. Ha Ma garatay? Saadiq John waa in dalka Jabuuti laga qabtaa. Fidmaduu la aaday, fidmadii dalka Soomaaliya oo ka hayo xagga la aada asagoo mooryaana oo gacan ku dhiglaa. Waxa weeye waa dalka idinkaa gacanta ku haysta. Dal madax bannaan ma nihin, dalaa gacanta ku haysaan weeye. Waxaa dalka ka dhacaya idinkaa mas-uulka ah. Ragga mas-uuliyiinta ee baabuurta qaraxa looga xiraya idinkaa mas-uulka ah, idinkaa raalli ka ah. UN-ka Swam adaa raalli ka ah, Maraykankaa raalli ka ah, dowladaha galbeedkaa raalli ka ah. Waa in mooryaanta dadka Xamar ku laynaysa ee magaca qabiil kursiga ugu tagtay, magaca Soomaali ku tuugsanaysa, waa inaad joojisaan. Lacagtaa siinaysaan waa inaad joojisaan. Soomaali uma dhaxaysa maamulka Xamar ka jiro, hal beel baa iskale. UAC criminal baa iskale. Waa ciyaalkii Aydiid, waa ciyaalkii askartiinii dilay ee dhulka ku jiiday meydkoodii, ma gartay? Waa ciyaalkii sirdoonka dilay, Faransiiska dilay, dibaanadii asagaa dilay, ma garat? Wadaadadoodii waa kaasaa dhahaya, maxay ha la ogolaado Sacdiya, faraha laga qaado, yaa la tuurin. Samow ma aha nin, maxay tahay, muslina ma aha Samow, shiikh ma aha Samow. Samow waa nin qabiil u taagan, waa nin fusuqa oo ogolaynaya. Ani Ahlusunno nin wadaado Ilaahay ka yaqaana moodaya, laakiin waa nin qabiil u taagan, waa nin fusuqa u taagan. Wadaad maaha Samow. Marka hadduu wadaad yahay, naag fusuq usoo istaagtay ha la daayo, waa argagixise, yaa laga qaadin kursiga ma dheheen Samow. Herkaasay taagan yihiin, herkaasay taagan yihiin. Marka shaati baa naloo soo gashtay annaga, wadaadaa la ysaga keendhigahaya, fusuq iyo qurunkii dhiiggina waa la daadinhayaa, waana la aamus. Free Soomaalida degan iyo Carabta degan Jabuuti waxaan leeyahay, ee masaakiimiinta ee dembiga laga galay, ee xoolahooda laga dhacayo, ee xoolahooda laga baabi'inayo, ee raggoodii la baabi'iyey, waxaan leeyahay free baan leeyahay. Ee u dhaladka Jabuuti, ha u dhaladka Jabuuti ee khaladka iyo dembiga laga gelhayo, ee nin mooryaana ee gacan ku dhiglaha xoolahooda afka loo gelinhayo, shalaytana Africos nin ligi kasoo jeeda afka loo geliyey, may garatay? Ee baahida iyo dhiiqa.